Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah ay garanaysaan oo aan ahay qoladiina saxaafadda, dee Cumar Nuur waayo oo golaha odayaashii golaha guurtida. Halkan saaka waxa ka dhacay waxaan la filayn baa ka dhacay. Run ahaantiina si yar oo ma garanaysaa golihii loo geliyey aan si yar oo aan munaasib ahayn. Xeer baa lasoo waxaa la soo sameeyey ajende. Golaha 25 xubnood baa u qaybsan oo la yidhaahdo guddida joogtada ah. Ayadaa xeerka soo diyaarisa iyo wixii ajandha ah ee had iyo gooraale inta goluhu maqan yahay iyo dee laga maarmi waaye dantu ku jirta. Ajandaha ay soo sameeyeen waxa kow ahaa xeerkii inta badan muranku ka taagnaa ayaa kow ahaa, ay kow ka soo dhigeen, taasoo ay u arkayeen dee kii danta ummadda iyo kala qaboojinta hawshu ay ku bilaabantay buuqii sharcigaa ka kacay. Arrinkaa laysku raacay ee ka yimi waxgaradka beeshaa saddexdaa gobol ee bari degta, go'aankii ka yimi oo ummadduna kalsooni ku siisay, hadday tahay ururo, hadday xusbiyo tahay, hadday maxaanku idhaahdaayey shacabweynaha tahay, ay ku siisay kalsooni wixii ay gaadheen, golihii kalena sidaa ku soo daayey, taasoo wax badan u tartay dalka oo dejisay oo midnimadiisii iyo buuqiisii badnaa fadhiisisay. Nimankaasi tii ayagoo raacaya guddidaa joogtadu ajandaha waxay ka soo dhigeen ka koowaad bay ka soo dhigeen. Saaka waxa soo baxday inkii xagga dambe la mariyey, taasoo duufaan kale iyo buuq kale inagu abuuraysa. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinaya dalku guurtidii dee ummaddaannu nahay oo inaannu wax qaboojinno mooyaane inaannu dab shidno wax loo baahanyay maaha. Halkaa dabshid baa ay noqon kartaa. Waxaan leeyahay halkiisii uu ku jiray ee guddidii soo ansaxisay ee ka soo shaqaysay ay soo dhigtay, haddii meel kale la geeyo waa arrin qaldan oo buuq iyo rabshad horseedi karta. Halkiisii ha lagu soo celiyo oo shirguddoonkow halkiisii ku soo celiya baanu leenahay. Yaynaan qaar rabshad abuura noqonin. Si yar oo khaldan baa halkiisii looga qaaday. Anigu mabaan fahmin ilaa aan golihii ka soo baxay. Halkaa goorta la keenay garan maayo. Cidina laba kuma ahayna, waa shirguddoonka wow. Waa arrintaas, waa arrin qaldan aan raalli gelin doonin dadka, annaguna aanaan raalli ka ahay.
Yaa isdaba mariyey marka?
Shirguddoonka ayaa hawshaa iska leh. Halkiisii ha la dhiga baanu leenahay oo ha lagu soo celiyo. Taa weeyaan ta lagu qaboobayahay. Had meeshaa u kaxayseen aa geyseen kama duwana kuwii markii hore sidii loo galay, kama duwana.